Talada ayna siinaya Sacad Yoonis waxa weeye, maanta maanta israadanta maanta la iskugu kinimanaya ka Garxajise jooga ugu baalleeya ee galbeed jooga iyo ka ugu baraya bartaasaan iskugu imanayna, Ceel Afweyn iskugu wada imanayna adeer. Maanta nafsigii baa helaysaane, xabadda ha ka daynin Habar Jeclo. Biciida ha la mariya, Ceelafweyn inagaa leh, Geedogoble inagaa leh, Og inagaa leh. Habar Jeclo waa inaad tirtirtaan wax meesha degan, tirtira adeer. Annagaa idiin sheegayna, waayo nabarkoodii baa nagu yaalla adeer. Reerkayaga isku wada tageen. Goormaanu xigaa noqon? Goormaanu isku hiilin? Goormaanu isjeclaan? Kuwii shalay jeeskayaga yare halkaa noo degan aan lahayn waar gardarrada nagala taga miyaan ahayn? Ay boqolka jeer dhaarta jebinayeen miyaan ahayn? Goormaanu heshiinay Habar Jeclo? Goormaanu heshiinay? Ma nin Garxajisa oo nabarkii Sacad Yoonis lagu dhiftay ku ol baa jira? Ma nin qaangaadha oo Sacad Yooni oo nin qaangaadha oo Garxajisa ayaa nabarkii Sacad Yoonis loo geystay oo uu ka maqanya baa jirta? Dee ma jirta adeer. Nabarkii wuuna wada xanuunaya adeer. Habar Jeclo lagu dhufata. Reerka yaga yar baa halkaa lagu leynayey, inamadayadii baa la leynayey, mid yar iyo mid weyn baa la dilayey. Habar Jeclo dhammaantood way iskugu tageen adeer. Waayo caaqilkii lagu qabtay hubka ee Sacad Yoonis gudbeen dee nin reer Daahira buu ahaa, nin reer Daahira buu ahaa adeer. Ya ciidankoodiina hoostay ka gelinayeen. Markay Ceel Afweyn wada tagaan waa wada biciido. Habar Jecloo dhan mar allaana markay Ceel Afweyn tagaan waa wada biciido. Ya ee ciidanka la soo gelinayo ee la gelinayo Sacad Yoonis lagu leynayay wada biciiday ahaayeen, laakiin ma ahayn. Solomado baa ku jirto, abkoodoo dhan baa ku jira, way dhammaystireed Habar Jeclo. 150kii la dhaariyeen dhaartii way jebiyeen. Dhulbahanti maxaan kula colownaa? Inaga dhexeeya adeer. Wiil Sacad Yoonis aanay naga dilin, mid Muuse Caraanay dilin, mid Muuse Ismaaciil baanay dilin. Ehel baanu nahay, waxaan wada tagnaa, waxaanu ilaa Hawd baanu wada degnaa. Walaal, wiil iyo walaal baanu nahay adeer. Waa reer wixii kaa gala waddo laga gala leh oo waddo laga baxa leh oo dhaar haddaa isdhaarsataan maahane, haddaa qowl isku ogteen dhaarta Ilaahay iskula tegaysaan ba iska daa. Qowl haddaa isku ogtiin waa reer aad ugu imanaysid weeyaan. Dhagaysta Garxajisow, odayaasha waraysta, meelay dhaar kaga baxeen Dhulbahanta lama soo sheegayo. Habar Jecel mise dhaar ay nagaga baxeen? 10 jeer bay Sacad Yoonis nagaga baxeen. Tii 94kii dooxa ka qaata ee Ilaahay ee Burco lagaga mamnuucay, markiina yidhahaan Burco dooxa ka qaata, dhaartii dooxa ka qaatayna yidhahaan Burco dhaartii aan ii dhaaranay haddaad Habar Yoonis tihiin dooxa ka qaata bay nagu yidhaahdeen. Innaguna dooxi baynu ka qaadanoo wainagii Yurooba ku xidhnay ee Burcaba fiisi Burco waa looga dhaartay inay soo galaan. Yaa adeer, saa waa hiil baanu ku ahayn, halna hiil baanu ahayn, waa noo hiilin jirteen, waa noo hiilin jirteen. Marka Dhulbahanta isqabataan baad ogaataa inaanu ku hiilin jirnay. Marka Dhulbahanta isdishaan baynu ehel noqon. Ma marka isdishaan Dhulbahante iyanu walaal noqon? Ma marka Dhulbahante isdishaan baynu wada dhalanna? Shalay maxaynu ahayn markaad Sacad Yoonis leynayseen? Maxaanu ahayn shalay Sacad Yoonis markaa leynayseen adeera Habar Jeclooy? Maxaanu ahayn? Yaa reerka iyagaa dulmiga Garxajis ka galay. Iska daa Garxajis foge, kuwa la degan ayaan gurmadna u tarin, ehelna u tarin, waxna u tarin. Kuwa la degan u dhowa jaarka leeyihin Muuse Ismaaciil iyo Muuse Car, kuwa ka fogna iska daa hadalkooda, way tegayaan. Habar Jeclaan soo dhaarin.
Waanu soo kala xukunnay. Midnaba 100 halaad bixi, midnaba 100 halaad. 100-kii halaad ee Sacad Yuunus waa diyaar. Habar Jeclana qaar kale dilayaan weliba. Saan lagu xidhin, saan lagu cadaadin, saan lagu ganaaxin. Dhaarta Ilaahay mar kaste ila ninka dhaarta ka baxay ee dadka dilay garaaxna wuu mutaysan lahaa, ciqaabna waa laga qaadi lahaa, la marin lahaa siduu dhaarta hadhow u adkeeyo. Laakiin de waa Habar Jeclo, isma xidhayaan, isma ganaaxayaan, waa waxaa isuursanaya ya. Annaguna markaa waxaan leenahay ninkaa halkaa ka hadlaya le Sacad Yuunis baa nabadeyn u fadhiya haya, Sacad Yuunis baa nabadeyn u fadhiyaa buu leeyahy. Waxaan ku leenahay nabadeyn baad u fadhidaa. Annaguna Sacad Yuunis waxaan leenahay nabadaas waxba kuma jiraane, Habar Jecleel baramaysaan ilaa qiyaami baa taqaaniyey, hawshiina wataada odhanayna ya. Ilaa qiyaamihii ayaa Habar Jecel taqaanay, ma maantaa baranaysa ya? 50 baa laydin dhaariyey, 100 baa laydin dhaariyey, 80 baa laydin dhaariyey, 200 baa laydin dhaariyey, midna ma socono. Dhaarta Ilaahay ma iyaga yaqaan ya. Anagu laakiin iminka anagu laakiin haddaanu nahay dhammaantayo, haddaanu nahay Garxajis, dhalinyarta Garxajis, aanu guddidii Garxajis uga fadhinaa. Waar buur bay Habar Jeclaan maqalay baana tidhahdeen, Habar Jeclaan maqalay, Habar Jeclaa buurtii naga soo rogtay, Habar Jeclaan arrinkeedii maqalay baana tidhahdeen. Iminkana Habar Jeclo dulmi bay ku socotaa, dulmiga ka qabta ayaadu leenahay, ka qabta dulmiga. Waa dulmi waxay ku socota, waa dulmi waxay ku socota. Waxaanu leeyahay dulmiga ka qabta oo gacanta qabta, garab ha siinina sida reerkooda ay jaarka yihiin ee dhulka u deydeyayaan ee been ugu sheekeeyeen. Dhammaan reerka halkaa maraya Suldaan Xasan hogaaminayo, Suldaan Xasan iyo cuqaasha uu hogaaminayo ee dulmiga Habar Jeclo ku taageeraya, waxa dulmiga ay Habar Jeclo ku taageeraya waxbaa ka weyn. Dhul baa idinka qaadaynaa, Dhulbahantan dhul badan ka qaadnay, Dhulbahante markaa annagaa ka adag, dhulka annaga ka qaadayna bay yidhaahdeen. Dhul baanu ka qaadanay si Sacad Muuse xaggan u soo dego. Dhulkiibu Suldaan Xasan ka doonaya ma dhulka Dhulbahante annaguna xaadir aanu ahaane inta Dhulbahante laga qaado Sacad Muuse la soo dejiyo. Annagu ehel baanu naho, inaan bari inaanu dee bari lagu beeraa waa wax weyn. Hebel waa sugaynaa riyadaa Habar Jeclo inay socoto ayaan sugaynaa, laakiin u malayn maayo. Mid farayar baa lay midhihii batakaaba macaashaa mal waynu eegaynaa inay dhul laga qaaday, inay habar inay qaxaan oo meel walba ay galaan oo yaacaan oo haraadlaayo magaalooyinkooda aad moodid xabaalo qubuuro aad moodid baa lagu tusi doona yaa. Waxaa idin leenahay waa Suldaan Xasanow, dulmigu waa xun yahay, reerkaagi barwaaquu ku jira, tuulo kama qaxayaan, meel xabadilayn mayso. Waxaad keentay waxoogaa lacaga. Horta Suldaan Xasan waa nin reer galbeed oo ciyaar maaha. Mar hadduu xoogaa adhiya u keenay, waxoogaa lacagana uu u keenay Habar Jeclo, laakiin uu yidhi gurmad ma hayo, ciidan meeshaa igaga dhinta ma hayo ee cuna intan. Horta waxa daare waa nin Habara walaadeero, ciyaar maaha, ciyaar maaha adeer. Habar Jeclo ciddi ka dhimanaysa maxaa ka galay? Laakiin wuxuu yidhi anagu adhiganna hooya, lacagtanna hooya, Dhulbahante iska celiye ayuu yidhi. Yaa Dhulbahante iska celiyo oo dhulkiina noo keena, aad noogu ballan qaadeen Dhulbahantaa ka qaadayseen, dee noo keena buu yidhi. Habar Jeclo waa idinka sugayna, laakiin ciidan uu ii keenayaayoo halkaa kaga dhimanaya ma jira buu yidhi, ma hayaba. Deegaankiisi waa nabad, Gabiley lagama qaxayo, Abaarse laga qaxi maayo, meel laga qaxayo dee Habar Waldeganti ma jirto yaa. Laakiin ciidan ma haya buu yidhi, ciidan ma hayaa Dhulbahanta laayo oo soo gurayaan gawaadhidii ku keenaya ma jirta buu yidhi.
Laakiin waxaa idin keenaya wixii cuni lahaydeen, lacagtana hooya, adhigana hooyo, qasha. Miyaanu ninkaasi nin jiraayo? Waa dee waa nin reer galbeeda. Ciyaar maaha adeer, ciyaar maaha. Annaguna waxaa le waa soo dhaweynayna sidaa dabka Habar Jeclo aad ugu shubtay, annaguna waxaan leenahay ku urura dabka. Yaa inkasta oo ninkaa wada degan tihiin eed jaarka tihiin, waxaan isku nahay ma jirta Habar Jeclo, laakiin jaar baanu nahay, jaarkaanu nahay. Dhibaato inay soo gaadha ma jeclin, inay noolaadaan oo inamada iyadaas inamada halkaa lagu layn oon dhinacnaba aan Dhulbahanta dhibi soo gaadhan, inamaan laga layn, Habar Jeclaan inama laga layn ayaanu doonaynaa. Siba haddii la waayo, waxaan idin leenahay de waa ma annagaa idin dhalay? Ku socda adeer, ma annagaa idin dhalay adeer? Ya annagu waxaan idin leenahay, war kuwa xidhanna dawadooda hala doonay sidii loo soo dayn lahaa, inamo kalena haynaga laynina ee ha noolaadaan. Laakiin haddaad diidaan, Suldaan Xasniidi yidhi anagu inama idiima haye igaga dhinta bartaas Dhulbaanta iga dilaan ma hayee, lacagtana hooya, adhigana qasha. Muusena idin yidhi ciidanka mutadawacnimada ee dalka u dhimanaya ee iyagana anaguna shilmaan siinaya. Ya anagu laakiin intaa mid ka wacan baanu leenahay, intaa mid ka wacantaanu leenahay. Waxa weeye, Habar Jeclo dhulkaaga waad haysataa, caqligu ha shaqeeyo, shaydaanyooyin horkicin. Riyada waxa lagugu tusaa waa been. Haddaad iska riyootid ood wixii riyada lagugu tusay aad run moodid, dee waad xidhmaysaa. Waxaan idin leenahay xidhmina, riyadaasi waa been. Dhulaa qaadi kartaana ma jirto. Dhulba qorigaad haysataan, mid afyar iyo mid afweynba haddaa haysataan, intaa in lag Dhulbahanta waa haystaa, waan idin hor fadhiya. Koodu intuu dhici waaye idinku la dul tegi maysaan oo layn maysaan. Xaashaaka lilah, taas socon mayso, waa riyo. Annaga haddaba waxaan idin leenahay talada qaatoo waar ka daaya dhibaatada dadka. Deegaankiina waa ladantiini, deegaankiina waa haysaane. In waxa idinka jilicsan oo maanta dagaal kasta ka naxaya ninka xidhan baa ka naxaya dagaalka ee xidhan ee Dhulbahanta u xidhan, amba qaar dambe ha ahaadaan amba qaar hore ha ahaadaane, kuwa xidhan baa ka naxaya adeer. Kuwa baqbaqle ee qoryaha sita ee shilimada Muuse siinaya ee Suldaan Xasan u keenay wa shaqayn mayso. Ninka xidhan adeer kaasaa dareemaya nabarka. Waxaad idin leenahay odaygaa hadlay cirada lahaa, waar kuwa xidhan maa talin, kuwa nooloo maa taline. In Sacad Yoonis baan seexinayaa ayuunbaan hadalkaaga ka soo qaadayna. Sacad Yoonis baan seexinayaayo, waxaan leeyahay Sacad Yoonisow ii hurda intaan Dhulbahanta ka soo noqonayo. Waa intaasuun hadalkaaga yaa. Laakiin anaguna waxaanu halkan aanu ka farayna sheergareeya oo garaaca oo sheergareeya. Halkan waxaan ka farayaa nin kastoo Sacad Yoonis oo nin Habar Jecli walaalkii dilay, uu adeerkii dilay, uu ehelkiisa dilay, maanta Habar Jecla lama qaadanayno wax nabada. Dhaartii jabiyeen Ilaahay la galay inay jabiyeen, innagaba Ilaahay baa inagu xukumaya. Waar nin walba ninkaad Habar Jeclaad gasha kulahayd dil adeer. Oo taliyihii iminka la dilay ee uu dilay ninka Habar Awale, taliyihii la dilay, taliya Dacawo la dilay, waxaanu leenahay nimadiisi, waxaanu leenahay aabihiina callaa ku yaala oo aara, aabihiina Burco ku laaya. Habar Jeclo, Habar Jeclaa dishay, Habar Jeclaa dishay, aabihiina Habar Jeclaa dishay adeer, u aara oo adeer Burco wada degantiina ma nin raacayna shaba nin Xirsi Cismaan loo aari kari waaya oo inan yaroo Habar Jeclay cunay waa inugu magaxuma adeer. Waxaanu leenahay aabbaha waxaa dilay, aabbaha waxaa dilay, adeerkaa waxaa dilay Dacwo, taliya Dacwo waxaa dilay nin Habar Jeclaa baa dilay. Aabbaha waxaa dilay taliya Dacawo, nin Habar Jeclaa baa dilay. Awowgaa taliya Dacawo waxaa dilay nin Habar Jeclaa baa dilay. Dhammaantiin waxaan leenahay ka guta waajibkiina. Ninka Habar Jeclaa la degantahay Burcee, Burcee la deganta adeer, Yaa la aasin, adeer, xabaasha laga soo saara. Haddii la aasay, xabaddu halkay kaga dhacday ayaa la eegaya, adeer. Hadduu nin ka horeeya ku dhuftay xabaddaasi oo sidaa ugu dhacday, waa waddo kale. Dhabarka hadday kaga dhacday, adeer, dhabarka hadday rasaas ku dhacday, Muuse inay kahayn waa waxay yaqaaneen oo iyagaa ka dambeeyey oo taliya dacwo way dileen. Yaar waxaa lagu dilay, adeer, wixii ay isyaqaaneen. Jabhadna wuu ahaa ninkan SNMT, nimanka isyaqaaneen calan castaa na wuu garanayay. Waxaa lagu dilay Habar Jeclaadish, Habar Jeclaa disha, adeer, iyo habar iyo nimankaa meesha haysta, adeer, shaqool baa lagu dilay oo dhabarkaa laga tugta, adeer. Aabbaha waxaa dilay Habar Jeclo. Taliya dacwo waxaa dilay Habar Jeclo. Taliya dacwo waxaa dilay Habar Jeclo. Taliya dacwo waxaa dilay Habar Jeclo. Dhulbahanta ma dilin xabad Dhulbahantana, adeer, meel ka dhacda muu joogin. Anyway, waa inay xabaddu xagga hore kaga timaada, adeer, iyadoo nin waxaan khibrad u leh, adeer, dagaalkii lagu soo qaaday ee iskugu tageen Harti oo dhammi, dagaalkii qaadeen, adeer, kuwii Habar Awal ka yaacay, Habar Jeclo dhan uu ka haystay, ciidankiisina meesha wuu ka badbaadsaday, adeer, iyagoo nabad qabo oo geystay, adeer. Ciidankiisi khibrad buu mariyay, adeer, halkaasuu mariyey, wuxuu mariyey garow agtiisa, adeer, ka laab ee dhulka waa kala garanayay halkay kii Habar Jeclo u dawaqay ileeryanay aa lahaydeen. Muxuu u dhimo waayey taliya dacwo? Ciidankiisa loo marin waayey ayaa wuu shirqoolay, isagaa shirqoolay, Habar Yoonis baa shirqoolay, Garxajis baa shirqoolay. Waxaad noola imanaysa yaa munaafiqiin, munaafiqiina dhashay baa tihiin. Ninka weeye, adeer, ninkaasaa idinku maqan. Wuxuu markuu taladii inakahina qaadan waayey, tii Muusena qaadan waayey, tii Nuux Baasena qaadan waayey, adeer, shaqool baa lagu dilay. Ciidankiisina uu diiday in Dhulbahanta dagaal la galo. Garxajisna yidhaahdeen guddida Garx salaadiintu, adeer, Dhulbahanta dagaal ciidanka aad gacanta ku haysaa iyaanay Dhulbahanta loo adeegsan, adeer, ciidanka aad gacanta ku haysa. Waajibkiina uu ka soo baxay. Sakasha waa iska dhacda, waa isku dhacdaa, si yaroo kale dee u dhici kartaa. Oo ninka waxaa la yidhi laba reer baa halkan isku dayo, shirqool baa loo dhigay, markii dambena dhabarkaa laga tuugtay. Ya lamana aasin. Anigu horta aaskiisii maan maqal, oo run ahaantii maan maqal aaskiisii, laakiin aaska waxa ka horeeya baaritaan baa ka horeeya, adeer. Xabadaasi si kasta hadday xagga hore kaga timaado, si kasta xagga hore ha kaga timaado, xabad jeclaba ha ku dhufatee, xagga hore waa baab kale oo laga daba tegi karo. Dhabarka hadday xabaddu kaga dhaca, xabaddu astaan bay leedahay, adeer, astaan bay leedahay. Astaanta waxa weeye, xabaddu hadday xagga hore kaaga soo dhaco, dhabarkay ku fujinaysa. Hadday dhabar kaaga soo dhaco, xagga hore ku fujinaysa, adeer. Xagga dambe kaaga soo dhacnay, irbad inay irbadisaa ku gashaad mooda, laakiin xagga kaa soo baxday fujinaysa. Nin kastaba gee, xabaddu waa taa, adeer. Marka taliya daco waa dhabarka laga soo toogtayo, naaskaa fuqay oo dabeetana xaggaana waxa ka joogtay Dhulbahanta, labada dhinacba ka joogay. Marka saasaa sidaasaa maaha sidaa, adeer. Xagga dambe Dhulbahanta ma joogin, arlada Dhulbahanta ma joogin. Dhulbahante reerka wax allaala waxay sameeyaan ee Garxajis ku sameeyaan, wuxuu Dhulbahantaa sameeyey. Waa sida isku kaya dhuftaan, Dhulbahantaan u raacno. Waar waxaan ma annaga, adeer, leh? Shaashada garaaca waa runteedii. Shaashada garaaca, adeer, dee intiina ku daawanayso shaashada garaaca. Waa idin soo qabanayaa, fikraddaa la wadaagayaa qofo. Markaa waa idin soo qabanayaa shaashada, laakiin garaaca.
Shaashadda waa inaad garaacdaan. Waana idin soo qabay shaashadda garaaca. War dad wacan baa joogee, intiinaasaa ka wacan dadka inta xun. Shaashadda markaa garaaca. Annagu taliyahayagii Habar Jeclaan u haysanaa, waxaanu leenahay ciidamadiisii, waxaanu leenahay ehelkiisii, waxaanu leenahay ehelka, anagoo ehelkiisii baanu nahay, laakiin gacanta waxaa leh ku dhalay amba awowgii baa amba ninku adeerka u yahay baa le adeer. Annagu waxaan leenahay taa ha shaqayso, taas waa inay waajibkiina gudataan adeer. Habar Jeclaa dishay taliya dacwo, taliya dacwo Habar Jeclaa dishay adeer. Wallaahi waanu ku dhaaranayna Habar Jeclaa dishay. Habar Jecle waxay u dilaysaa ciidanku haystay iyo hubku haystay ayaa Dhulbahante xaggiisa ka shaqayn waayuu ka diiday adeer. Oog baanu joognaa dhul Somaliland iyo waxaa bakbakdaanu ma garanaya buuri, laakiin waxaanu joognaa adeer xadki intii Isaaqa. Oog baanu joognaa, oogna waa meeshii lagu heshiiyeyna oog la joogo, meel kalenu ciidankaa aan geyn karaana ma jirto buu yidhi. Ina Kaahin buu eriyey, Muusuu eriyey oo Nuux baastu eriyey. Ciidankuna laba ciidan weeye, may waa saddex. In Cali Baashintiisa meel cidlaabu la jooga. Waxa in firxadkii la ururiyey iyo ciidankaa mutadawacnimada Habar Jeclo meel layskugu keenay mooyaane ciidan kale ma jiro. Waa ciidankaa taliya dacwo. Taliya dacwona wuxuu dee ciidanku Garxajis weeyaan, wuxuu yidhi waa diiday adeer dagaalka, anugu qayb kama nin Dhulbahanta, anagu dagaal kuma qaadan, nagama dhexaysa colaad. Ina Kaahin buu ku yidhi, Muuse ku yidhi oo Nuucaas ku geeriyey oo weliba ku cadhuufay. Dabeetna waxaa la siiyey sida arrinkan ciidankana u kaxaysataan iyo hubkan ninkan hor fadhiya dila ayaa la yidhi. Waxaana waxay yaqaaneen ilaa dhowr iyo sagaashankii way yaqaaneen, ilaa dhowr iyo sagaashankii way yaqaaneen nimankan. Waxaan sidaasay isku wasi jireeno, way iswasaano, waa sidaasay wada socdaan. Ina Kaahiniya Muuse waa laba khaniis weeyaan, yaa laba khaniis weeye. Markaa waxaasay yaqaanaan iyo Saleebaankaa xune haraggaa ee dhagaala, waxaa saasay isku wada socdaan. Taliya dacwana iyagaa dilay, iyagaanu haysanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, 50 Habar Jeclaa baa u dhimanay. Yaa 50 Habar Jeclaa baa loo dilaya adeer, waa Burco dhexdeeda lagu leynaya adeer. Ninku waa nin adeer, waa nin Garxajisa, gaar ahaan waa nin Habar Yuuniso, gaar ahaan waa nin Xirsi Cismaan adeer. Yaa dhammaan waxaa leenahay nimadiin inamada dhaleen oo ehelkiisa ee gacanta leh, waar waajibkiina guta, aabbihiin u aara iyo adeerkiin iyo awowgiin u aara, taasaa idin faraynaa adeer, waajibkiina guta. Burcaad joogtaan, Burco innagaas kale dee ninkaa kugu martidaa daanta yar degan hadduu kibir kugu sameeyo, dee adeer kibirkiisa laga gudanaya waajibka yaa.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa Suldaan.
Soo dhawo Gooj Cadow.
Aad iyo aad, aad iyo aad Suldaan. Waxa weeyaan de kolley hadalkeedaa dhameeyey. Waxaa meesha ka dhacay iyo fajida nimankaasi ay ma garanaysaa sida gaarka ay u wadaan. Midda kale, ninkaas deegaanka lagu dilayba deegaan lagu dagaalamaya ma ahayn. Waagii hore ma garanaysaa Gooja Cadara de isagu dadka deegaanka degan Khaatimo deganay, ninka abaal baabay u hayeenoo maalintii ciidamadu ka baxayeen waa ninkii magaalada la yidhaha Guumaysi intuu soo galay yiri, "War qolo waxaa iga dambaysa, qolo waxaa iga dambaysa," buu yiri, "aan ma garanaysaa idin laynaysee guryaha gala." Shacabkii reer Guumayseed waa tii odaygu ka sheekeynayay oo ninkaa wuxuu ahaa ninkaa Garxajis buu ahaa ee guutadaa watay, ma garanaysaa ciidankaa watay. Marka waxa weeyaan in badanba goonni buu u baxsanaa, annagu saan warka ku haynay oo meel gaaru deganaa, laakiin jaaniskaasi ku heleen oo in badan bay jaanis la gaadayeen.
Marka waxa weeyaan niyow, dee godobtaas meesha taallo waa la garanayaa ciddii ma garanaysaa reerkiisa iyo ciddii ma garanaysaa kusoo jeedana. Maanta iyagaaba naga warroon, annagu ma garanaysaa garan mayno. Ninkaa ismaana anaanu arag meelahaanu ku dagaalanay ma jiro. Shalay markuu Gooja Cadde joogayba raggiis kaga baxay buu ahaa ee ciidankiisa gaarka uu ma garanaysaa meesha gaarka la istaagay. Ciidankii ugu horreeyey oogtagana wuu ahaa markay xabaddu dhacday halkaa ma garanaysa banaanka maray. Marka niyow anna waxaan leenahay nimankan afarta kurtina ee ma garanaysaa Muuse Bixi daxarka geliyey ee maantana tiifiyada ka calacalaya ee tuulooyinkoodii saddexdii tuulo ee ma garanaysaa Balle Cumar iyo meelihii ma garanaysaa iminka Buqdharkayn iyo la wada gubay. Dee adeer, waxa weeyaan nin galbeed joogaa haddii uu ma garanaysaa, annagu shalay waxaan nabadgelyaanu ka shaqaynayn, waxaan lahaa war dad ehelaynu isku nahoo reer miyigaasay wadaa meeshay wada daaqnaa ee dhibkan iyo waxaan awoodaan joojiya oo deegaankiina ku dambaynaysaa, dhulkiina jooga. Iyagaa waxa waday, iyagaa ma garanaysaa. Maanta annagu wax nabad la yidhaahdo oo nimankaan la qaadanayna, xitaa hadday Garxaj yidhaahdaan hanugu ma garanaysaa cimaamadii Garxajisa halkaa hana geliyo, wallaahi waxa weeyaan waxaanu ma garanaysaa nabad la qaadanaynaa ma jirto. Nimankaaniyo waxa weeyaan ma garanaysaa sidaa dee ma garanaysaa aanu maalinba 60-ka 70-ka uga dilayno ayaanu u baalkeenaynaa. Tiifiyada iyo meelaha iyagu ka barooranayaan ha ka baroortaan. Annagu deegaanada Caynabo ilaa ma garanaysa deegaanadaas sare meesha beer baanu ku soconnaa. Hadday xiniyahooda isku difaaci lahaayeen, hadday Arab oo galbeed jira iyo niman galbeed jooga oo Daarood ku qaylinaya, Daaroodka galbeed baabu ka dhow yahayba. Jigjigaa Hargeysa u dhowda, Laascaanood iyo Hargeysa, Jigjiga xaggee u dhowdahay Suldaan? Adaa xaggaa degane. Marka niyow Daarood haddaad ka sheekeynaysaa.
Hargeysa Hargeysa u dhow.
Okay, meesha Awaare la yidhaahdo reerka Muuse Bixiye Ogaadeen iyo Jidwaaq baa wada degan. Marka niyow meesha Daarood waxa la yidhaahdo Daarood iyo Isaaq dagaal u dhexeeyaana ma jiro. Nimanka afarta kurjina annagu deegaanka iyaga Somaliland baanu ka saarnay. Markii horena Somaliland ka saarnay, iyaga beelo ahaan Somaliland kusoo gelinaya waa kuwii dadkii kale Isaaqii kale ee deriska nala ahaa. War dadkaa kibirka kala tagay dhaheen oo nimankaa Garxajis baa ugu dhowaa intaa galbeedka joogtay. Annagu awalba aanaan is arki jirin. Dee waxba ma garanaysaa niman kibray oo dhulkay ku kibray waxay haysteen inaanu ka qaadno, ballan baanu ku qaadnay, waana ka qaadnay. Maanta hub ay nagala baxsadeen nimankaa galbeed jooga 174 tignikaa baanu afartii dhinac ka istaagnay. 10,000 oo wiil oo Dhulbahantaabaa dhinacyada ka galay. Waxa weeyaan ma garanaysaa nimankaa Habar Jeclo iyagu iyagaa dagaalkan dalbaday, iyagaa ma garanaysaa ilaa intaa tiifiye soo fadhiyey ilaa ismadoodii isqabsan waayey. Dee maanta niyo annaga garaadna qabanayaa ma jiraan. Waa kuwa inamada iyada yaryaraa way taagan yihiin.
Seebaad u aragtaa inuu dagaal ku baaqanayna?
Horta inaadan horta aad baa
Dagaal baan
Soo dhawaadaan leenahay, waa ku soo dhaweynaynaa.
Abwaan waan ku
Dagaalku waxa weeyaan ma garanaysaa saf ballaaran intaan wada degno ayuu ka dhacayaa. Soomaalina way noo daawanaysaa.
Hadli karaa, ma hadli karaa?
Weeyaan dadkaa Soomaaliyeed iyo ummadda kaleba.
Maya, waan ku siinayaa, sugaa.
War maanta shalay Jaacsiyaad baa ka dhaansaday oo Jaacsiyaad baa la dagaalamayay. Maantana waxa weeyaan berrina Ugaadhyahan baa u ballansan kuwa Ceelaf Biciide iyo kuwii aan ma garanaysaa islaamiyi aan guursanay meeshii garaadaga xagga deganaa. Waxa weye berrina Ugaadhyahan baa u ballansan. Marka niyo waxa weeye maalinba dee jifi Dhulbaanta baa kaga cabaadinaysa. Soomaalida kale iska dulqaata oo tiifiyadan iyo waxaan oohintan iyo waxaan Facebooka lasoo dhigayo in yar bay soconaysaa, dhowr bilood bay soconaysaa.
Qoslaya alla dameer xuma.
Dhowr bilood bay soconaysaa. Waxaan leenahay dhowrkaa bilood ummadda Soomaaliyeed.
Waar dhageyso, waar naga jooji hadal ninkan.
Inaadan Inaadan
Hablo lama hadlayna, hadalkaa soo dhigayna, hadalkaa soo dhigo.
Waa idin siinaya hadalkaa soo dhigay, suga in adeer.
Marka nin ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Facebookyada laa ilaaha illa Allah kusoo qoraysay ee ma garanaysaa waxaa joojiya kusoo qoraysay. War annaga nimankaas iyagaa na taataabtay. Dadkii caqliga u ahaa markay dhaheen war ka jooga, dembi baad ku jirtaane. Nina gurigiisa inta loogu tago ma garanaysaa laguma de ma garanaysaa laguma baalkeeye. Ninkan ninka intii aanu abhinaynay iyo intii Soomaali abhinaysayba ilaa Hawiyaa ugu tegay Hargeysa. Waad ogeyd Muuse Biixi ilaa Hawiyaa Hargeysa ugu tegoo yiri war waxaan anagu dhaqanaanu ku aragnay ummad maahee, ma garanaysa, jooji waxan waaya. Marka nimankan afarta kurtina inaan war labadayada miduunbaa ka tirtirmaya meesha niyo. Waxa weeyaan maalin walba 60-kaa 70-kaasaanu ka dilaynaa, awooday isaga kaaya celiyaanna ma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wanigaa dhaartee, Habar Jeclo oo dhan hadday soo urursato inay jifi Dhulbaantaa Weligeed ma garanaysaa la hubna ahayn. Maanta hubkaanu haysano iyo tiknikadaanu haysanana ma haystaan. Isaaqii usoo hiilinayana welcome baanu leenahay. Haddii Arab Galbeed ka imanayo 20 ay usoo dirayaan, annagu iminka maxaabiistii Laascaanoodna way buuxsatay. Waad maqlaysay taliyihii.